Dabcan adigu ahaan maxaa meesha ku jira is leedahay in 32 beel oo dega Jubbaland laga socdo beel, gaar ahaan beesha ra-iisul wasaaraha?
Axmed marka wuxuu rajaynayaa in isaga oo mucaaradka la socdo uu mar kale kasoo dego magaalada Muqdisho.
Madaxweyne kastoo markuu dagaal la galana isjijiidka intuu socdo ayuu xilliga ka dhammaan jiray. Hadda Axmed mis leedahay?
Shalay maxay taagnayd doodu? Waxay taagnayd reer Gadow, waxay taagnayd reer Muqdisho, dooxadii Jubba ay ugu soo duulayso maanta, laakiin maxay taagan tahay?
Adigu ahaan haddii maanta hal talo oo fiican Axmed si lagu dhihi lahaa, maxaad kula talin lahayd?
Siciid marka barnaamijkan inuu Sheekh Shariif arrintaasi madax ka noqdo ma raba, sababtoo wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono shir dhowaan uu ka dhacay magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland. Siyaasiyiinta ka hadlay, qodobada kasoo baxay iyo weliba siyaabaha kala duwan ee shirkaasi looga hadlay ayaan barnaamijka isku dul istaagi doonaa. Sayid Faahiye ayaa barnaamijka qeyb igala ah oo in badan siyaasadda guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, aada ula socda. Sayid Faahiye, soo dhawow. Dabcan dhowaan magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay shir ay isugu tageen mucaaradka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Shirkaas qodobo ayay kasoo saareen. Bal adigu ahaan shirkaasi aragtidaadii ku aadan iyo sidaad u aragtid iyo qodobada kasoo baxay maxay kugula muuqdaan?
Cafta, cad baad umahadsan tahay. Magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland waxaa ka qabsoomay shir u dhexeeyey madasha samata bixinta uu hogaaminayay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland ma jira maamul sharci ah oo dowladda federaalka ay aqoonsan tahay, laakiin waxaa jira maamul ay dowladda kala boodeen, sidoo kalena qabsaday doorasho dowladda Israa'iil ka hayn, ilaa iyo haddana aan haysanin wax sharciyada muddo sanada. Shirkaas wuxuu lahaa wejiye fara badan. Qolo walbana waxay raadinaysay dhankeeda inay muujiso awooddeeda. Markaan fiirino marka Jubbaland maxay raadinaysay, Axmed wuxuu raadinayay sharciyad iyo in loo aqoonsado madaxweynaha Jubbaland iyo in uu tuso beesha caalamka, wadamada dariska iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba in uu siyaasadda Soomaaliya stakeholder ka yahay, xilligan uu muhiim u yahay. Waxaadna dareemi kartaa qodobada shirka ka soo baxay, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Kofi iyo xubno kaleba markii khudbadooda ay magaalada Kismaayo ka jeediyeen, erayada isticmaaleen waxaa ka mid ahaa in ay xataa muujiyaan in shirkan uu caleemasaar u yahay amaba uu ugu filan yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oon haysanin sharciyad dhammaystiran. Sheekh Shariif iyo tiimka mucaaradka, Sheekh Shariif maadaama oo Xasan Sheekh oo ay ood wadaag yihiin uu madaxweynaha dalka yahay, uuna yahay shakhsiyaadka hadda ugu cadcad ee mucaaradka, kursigana muddo uu soo raadinhayay, haddana uu mar kale raadinhayo, waxa uu muujinhayay in uu saddex qoloba uu taageero ka helo. Axmed inuu taageero ka helo oo dhanka kalena uu ka helo abaalkii ahaa maadaama shalay xabsiyada Etoobiya kasoo daayay, baarlamaanka uu kasoo diray, inuu fursad siiyo mucaaradka, inuu oday u noqdo oo madasha mustaqbalka uu isagu hogaamiyo, Puntland inuu tuso jawi ah inay wada shaqayn karaan. Saddexdaa kaar ayuu isticmaalahayay. Waan u imaan doonaa wixii ka hirgalay. Puntland waxay ahaayeen qolada keliya ah iyagu structure sax ay ku duulahayeen uusan jirin, aragti sax oo shirka la tageen ma jirin. Madasha mustaqbalka Nairobi kusoo dhiseen, haddana aragtidii ahayd in lagu dhamaystiray magaalada Kismaayo, Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa way u hirgeli weyday. Qorshihii kale ahaa in mabda siyaasi uu meesha kala soo noqdana oo ma hirgelin. Waxaadna ka dareemi kartaa Siciid Cabdullaahi Deni sababta keentay in shirka markuu saa u dhammaaday uu diyaarad ka qaato magaalada Kismaayo, uu ka degay magaalada Addis Ababa, uuna usii duulo dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo muujinayso in uu wejigabax siyaasadeed kala kulmay meesha la yidhaahdo Kismaayo. Ma Axmed baa caqabad ku noqday? Waa su-aal meesha taagan. Mise mucaaradka? Dooda marka waxaa weeye, Siciid Deni mucaaradkuna dhan ooma rabaan, Axmedna dhan ooma rabo isagu, laakiin muxuu ku qasban yahay inuu labadoo labada socdo. Shariifka barnaamijka ahaa inuu oday ka noqdo oo guddoomiye shirkaasi oo ma suuragelin. Axmed laakiin kaarkii ahaa in uu caleemasaar iyo aqoonsi iyo ismuujin ah waxaa la dhihi karaa wuu kala soo baxay aragtidaas. Laakiin waxaa cajiib ah, shirka 17-ka qodob ee ka soo baxay, laba qodob baa wax muhiima ku jirta, waana labada qodob ee Axmed taagadka u ahaa. Kow, in madal wada tashi la iskugu yimaado, iyo qodobka kaloo ahaa in laga noqdo doorashada iyo dastuurka kumeelgaarhkii iyo barnaamijka dowladda ay samaysay in laga noqdo. Axmed marka wuxuu rajaynayaa In isaga oo mucaaradka la socdo uu mar kale kasoo dego magaalada Muqdisho, uuna la fadhiisto dowladda federaalka, fursad kalena wuu waayey baa la dhihi karaa. Marka shirkaas qodobada kasoo baxay intaasay ahaayeen. Dadka Soomaaliyeed kulli way ku wada dharagsan yihiin. Wax muhiima kasoo baxeen, waxaa la dhihi karaa shir fashilmay buu ahaa.
Dabcan shirka sida dad badan siyaasadda isha ku hayay ay la socdeen, waxaa la filayay in meesha ay kasoo baxaan qodobo uu ka mid yahay dhismaha golahaasi, dabcan oo Nairobi loogu soo dhawaaqay Gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen iyo xogeeye inuu yeeshto, inkastoo markeedii hore kumeel gaar xogeeye ay lahaayeen.
gudoomiye gudoomiye ku-xigeen loo dhiso.
Adigu ahaan, adigoo soo koobaya, maxaad is leedahay sababta u weyn ee fashilku keenay in dhismahaasi uu baaqdo? Maxay tahay is leedahay?
Sababta fashil keentay wax kale ma ahayn, waxay ahayd madasha samata bixinta oo uu hogaaminaya Sheekh Shariif. Waxa uu rabay inuu noqdo hogaamiyaha madasha wadatashiga qaranka. Hogaamiyahan marka maxaa faa'iido ku hoos jiro? Hogaamiyahan mucaarad saddex faa'iido ka dhex arkaan. Kow, waa madal ay ku midaysan yihiin, siinaysana awood sharci ah marka lala kulmahayo beesha caalamka, safiirada iyo wadamada dan ee Soomaaliya.
Iyagoo wada socda.
Iyagoo wada socda. Okay, markii hoggaan la sameeyo, marka hoggaankan baa wuxuu ku qasbanaan hayaa inuu isagu noqdo cidda hooste garaynayso cid kasta oo lala kulmahayo, ama safiir ha noqoto, ama beesha caalamka ha noqoto, ama dalalka dariska ha noqdo, ama wadamada waaweyn ee reer galbeedka sida Maraykanka iyo reer Yurubka ha noqdaano. Siciid marka barnaamijkan inuu Sheekh Shariif arrintaasi madax ka noqdo ma raba, sababtoo wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo. Waxayna kusoo heshiin waayeen asaga iyo Shariifku meesha la dhaho Dubay oo la iskugu geeyey Axmed Madoobe, Shariif iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Markay heshiin waayaan, marka tanna kuma heshiin doonaan in Shariifka laga dhigo guddoomiyaha madasha si uu oola kulmo madaxweynta caalamka oo loogalana hadlo arrimaha Soomaaliya, isagoo wato Madasha wadatashiga, madasha mustaqbalka Soomaaliyeed.
Betelaya.
Taa marka qodob ahayd way diideen. Qodobka kaloo caqabadda ahayd, nimankii Sheekh Shariif ay isla socdeen ee madasha wadatashiga qaranka ahaayeen ee reer iisha waxaa weeye reer Muqdishoka israaceen, iyaga laftigoodu waxay u arkayeen inay meeshaasi galaangal siyaasadeed ay ka helaan. Waxayna ku doodeen in qof aan ahayn musharax laga dhigo guddoomiyaha madasha. Waxayna iyagu soo jeediyeen Axmed Madoobe, laakiin Axmed Madoobe haddana yaa sii diiday? Shariifka Iyo Deni.
iyo Deni.
Oo maxay u diidahayaan? Axmed Madoobe maba laha wax sharciyada, dowladda federaalkana ma aqoonsano.
Cid uu la kulmi karana.
Cid uu la kulmi kartana ma jirto. Haddii lala kulmahayana asaga iyo dowladda federaalka si loo heshiisin lahaa unbaa laga wada hadli mooyaane, wax madal ah oo laga hadli karo haddana oo kale ma furro. Siciid baa imaaday marka haddana. Siciid marka haddana intooduba in la iska buuso aragti ay qabaan. Marka madashii meesha markii la wada aaday, aragtiyo isdiidan baa meesha iskugu tegey.
Marka dad Isku aragti ah ma ahanba.
Dad isdiidan yaa meesha iskugu tegey. Isdiidadoodi marka maxay keentay? In uu fashilmo qorshahay rabeen. Marka shirka qorshaha intaasu ahaa.
Aad mahadsan tahay. Marka laga imaado qodobada kasoo baxay shirka iyo maalmihii Kismaayo la joogay, dabcan sidaan la socono, maamulka Jubbaland waxaa la dhihi karaa waa maamulada ee dalka ka jira, waa kan Soomaalida oo idil ay degto, oo 30 iyo dhowr qabaa'il baa la sheegaa in ay degaan deegaanadaasi ee Jubbaland. Shalay waxaa magaalada Kismaayo shir ku qabtay beel ka mid ah beelaha dega ee Jubbaland. Waxaa beeshaasi ay sheegeen in shirka ka socday ka dhacay Kismaayo iyo qodobada kasoo baxay iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland in ay taageersan yihiin. Isla beeshaasi ayaa shir haddana dib u qabatay oo odayaal ka mid ah beesha waxay sheegeen in magacooda ee beel ahaan laga been sheegtay, la dhacay magacoodina. Dabcan adigu ahaan maxaa meesha ku jira is leedahay in 32 beel oo dega Jubbaland laga socdo beel, gaar ahaan beesha ra-iisul wasaaraha?
Horta aad baad u mahadsan tahay. Arrintaas waa arrin si weyn laisu weydiinhayo, waana arrin shacabka Jubbaland dhakafaar ku noqotay, waana arrin beesha lafteeda ay kaba hadashayba oo already ay caddaysay in la boobay, lana bililiqaystay, lagana been abuurtay magacoodii. Waxaa kaloo iyadana cajiib ah isla goobta shirka lagu qabtay in uu jiray muuqaal, haddaad aragtay baraha bulshada yaallo, oo ah in gabdho boodhkii ama tabeelihii loo dhejiyey shirka in ay rujiyeen oo ay jarjarhayaan oo ay jexjeexayaan, taasoo muujinayso inaysan beeshu ku qancin shirkan la qabtay. Okay, beeshan shirka qabatay marka waayo beeshan waa beesha uu ka dhashay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa beesha uu ka dhashay Axmed Maxamed Islaam, oo ra-iisul wasaarihii iyo ninka la dhaho Axmed waa laba nin oo ilma adeera. Laakiin ilma adeer markay yihiin, haddana Soomaalidu way sii kala bixi, laamaa la sii yeela, soo maha? Laantan marka waa laantii ra-iisul wasaaraha oo sida gaarka ah ugu abtirsanayay. In ka badan 30 Qabaa'il ilaa 40 dad lagu tilmaamo Oo Jubbaland dego yaa laga soo dhex xushay.
oo Jubbaland degan.
Marka xulashada marka noocaasa ma ahayn xulasho ku salaysan caqli, maskax iyo siyaasad. Waxay ahayd xulasho ku salaysan nacayb iyo ceebayn iyo u samayn, waxaa weeye suuro xumayn siyaasadeed. Axmed laftigiisu iyo tiimkiisu ma aysan qiimaynin: war waxaanaad samaynaysaan maxaa ciladaho idinkaga iman karo, maxay bulshada ku keeni kartaa, in intee la-eg bay kala fogeyn kartaa dadka, in intee la-eg bay caqabad noqon kartaa? Xitaa kamayna fikirin. Okay, nimankan way shireen. Si marka loo fiiriyo, waxay muujisay arrintan, waxay muujinaysaa in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, inuu siyaasiyan iyo caqliyan iyo maskaxiyanba ooga guuleystay Axmed Madoobe. In Axmed Madoobe oo sanadihii hore madaxweyneyaashii hore wadanka soo maray iyo xukuumadihii soo maray wadanka kula dagaalami jiray, Xasan markuu joogo wuxuu kula dagaalami jiray waxaa inagu soo duulahayo beesha degto, waxaa weeye madaxweynaha ee nagu soo duulayso. Farmaajo markuu imaaday, beel ka mida beelaha reer Jubbaland oo madaxweynahan uu ka soo jeeday oo gobolka Gedo degto ayaa inagu soo duulaysa ayuu dadka gadahay. Okay, Xamse imaaday. Marka Xamse marka saddexdaba arrimaha uma gelahayo. Mid waa mid oo waa nin reer Jubbaland ah.
Ma dhihi karo waa igu soo duushay ilaa
waa nin reer Jubbaland ah. Laba, waa nin Axmed isku beel yihiin. Saddex, waa xildhibaankii jifo hoosaadka Axmed ku matalahayay baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed marka imaanshihii Xamse raalli kamuusan ahayn, joogitaankiisana raalli kamuun ahayn, haddana raalli kama aha. Waxayna ku tusinaysaa ficilada uu samaynayo. Laakiin Axmed muddo 2 sano ah yuu ra-iisul wasaare u seexday. Waxaadna ka dheehan kartaa hadal ra-iisul wasaare uu sheegay oo ah ballamihii aan la gallay xataa wuu nooga baxay, wuu nooga baxay, oo ra-iisul wasaare mar si qiiro leh xitaa uu uga hadlay. Waxaad dareemaysaa in ra-iisul wasaaruhu si fudud uu Axmed ku aaminay, maadaama laba nin oo ilmaadeera ay ahaayeen.
Oo marka horena ay siyaasadda
Si marka hore siyaasadda ay ka wada socdeen oo gudoomiyihii guddiga doorashada iyo isku fikir iyo isku aragti la wada ahaa. In marka hal meel laga duula Xamse rabay, duulitaankii marka Axmed baa dhabarka jabiyey. Dhabarka jabintii marka Axmed hadduu arkay in Xamse uu siyaasadda kaga guulaystay, Axmedna uu fashilmay, structureki iyo nidaamka ku socdeen wax iska bedeleen, ma aysan ahayn maanta inuu qoyskii yaraay asaga uu ka dhashay inuu sii kala falfalliidho oo uu dhaho Qoladiinaan xaggan iga sii habeen baad ii sheeg iga dhowdihiin Xamse shira oo Xamse suura xumeeya oo ani taageera.
wax dhexgeliyo.
Axmed xataa laftigiisa ceeb iyo fadeexad bay ku ahayd, waxayna abuuraysaa yacni nacay bulshada dhexdeeda ah. Laakiin waxaa Ilaahay mahadii ah, odayaal baa ka daba hadlay, waxayna sheegeen in shirkaasi magacoodii lagu boobay, lagu bilaliqaystay, iyagana uusan matelin. Ka hadalka marka jawaabta dambe laga bixinayo waxay ku tusinaysaa, weliba waxaa cajiiba in beeshan shirtay ugaaskeedii oo magaalada Kismaayo ku sugan iyo odayaashii dhaqanka ugaaska la taliyaasha u ahaa oo Kismaayo ku sugan inuu Axmed qancin waayo oo ku qancin waaye: war innagaa wada dhalano walaale ahe, xitaa haddii aan magaciina adeegsanayo kaalay iga wada qaybgala. Wuu ku qancin waaye. Marka Axmed maadaama uu ku qancin waaye, waxay ku tusinaysaa Axmed laftigiisu dadka uu shiriyey inaysan ahayn dad magacii beesha matali karo. Laba, in shirka xataa dad ka hadlahayay waxay ahaayeen dad u mahadcelinhaya beeshu inay taageerto maamulka Jubbaland, laakiin ma aysan ahayn beeshiioo leh.
Kuma hadlinba.
U fiirsa hadda waa Caftaax oo leh Sayid Faahiye waan ku taageersanahay inuu meel hebla taageero, laakiin Caftax ma isticmaalahayo anoo Caftaax oo hebel hebel ah.
Anigoo oo qof kale ah in Sayid Faahiye wuxuu sameeyey aan taageeray.
Aan taageeray.
Sayid Faahiye aan matelinba.
Aadan adigu ahayn matelin. Marka dadka shiray xataa beeshii meehee, beeshii magaceedii unbaa board lagu dhajistay. Marka saddex ficilin baa ka dhalatay. Kow, dadkii reer Jubbaland way la yaabeen ficilka noocana. Laba, gabdhihii shir ka qayb galay oo tagay oo markii hore loogu yeedhay shir caadi oo heerka uu leeyahay, markay boardka arkeen way fujiyeen oo qaadan waabay ku noqotay. Saddex, beeshii ugaaskeedii oo Kismaayo ku sugnaa arrintii intuu ka xanaaqay iyo dib u hadlo, wuxuu sheegay in arrintaasi uusan saameyn ku lahayn, laakiin arrintan waxay credit weyn oo siyaasadeed u samaysay ra-iisul wasaare Xamse.
Oo dib u
Ra-iisul wasaaruhu nin ehludiin ah, aada u qabow, xifaaltan fara badan aan samaynin, dagaalkiisana waxaa weeye uusan muuqanin iyo dadku u arkayeen. Laakiin inuu heer uu gaadhsiiyo Axmed kii lalahaa Sheekh Shariif buu ka adkaaday, Xasan buu ka adkaaday, Farmaajo ka adkaaday, Xasan kalada ka adkaaday, hebel buu ka adkaaday, cirka dhul kala xajinaya, in si yaroo fudud oo kooban intuu Xamse kaga adkaaday In haddana iisheeg waxaa weeye dad intuu Kismaayo ka aruuriyo magacii beesha iyagoon matelin uu leeyahay haddana igu taageera, waxay muujinaysaa heerka siyaasadda iyo qaangaadhnimada siyaasadeed ee ay kala joogaan ra-iisul wasaaraha iyo iisheeg Axmed Maxamed Islaam.
Dabcan sidaa aada sheegtay, Axmed Madoobe saddex madaxweyne ayuu dagaal la galay, oo madaxweynihii hadda Xasan Maxamuud oo dib usoo laabtay oo markiisii afraad noqonaysa. Madaxweyne kastoo markuu dagaal la galana isjijiidka intuu socdo ayuu xilliga ka dhamaan jiray. Hadda Axmed mise leedahay gabagabadiisii ayaa la joogaa, maadaama siyaasadii o dhan uu kusoo koobay in jufo hoosaad la kiciyo?
Horta arrintan Axmed nin baa macallin looga ahaa, macallin weyn buu Axmed lahaa, nin la yidhaahdo Cabdi Iley.
Uu kaga daydo asiga.
Oo uu kaga daydo. In Cabdi Iley la yidhahdo deegaanka soo maray yaa xilliyadii u dambeysay Deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed, Soomaalida hadba say u taqaano.
Deegaanka Soomaalida.
Ninkaas Axmed saaxiiba ahaayeen ee ugu tegi jiray Jigjiga, waxaa weye la shaahayn jiray, kolba tuulo isla tegi jireen. Macalinkiisa weyn ee siyaasadda uu kaga daydana uu ahaa. Ninkii noocaas ahaa markii uu xukunka ka dhammaanhayay amaba maalmihiisa gabagabada la joogay, ficilada uu sameeyey waxaa ka mid ahayd in uu Cabdifataax intuu kamera soo horfadhiisiyo uu dhaho: "Cabdifataax, waxaad caydaa hebel ood ilma adeertiin ama walaalatiin,
Qofba qofku u dhow.
Jifa heblay waxaad iisheeg ka falcelisaan hebel oo mucaarad igu ah Maraykanka joogo. Shakhsi hebelow, waxaad caydaa wiilkaadii oo hebelo halkaa joogo." Ilaa heer Cabdi uu dadka gaadhsiinay dhahaan: "Hebel aabihii ma dhalinay, nin kala dhalay. Ree hebel saamayn ahayn xilligaas heerka kusoo biireen."
Aduu sheekada kusoo aruurtay jufo hoosaad.
Ficilo marka tan la eg Tan sidan u eg. Marka aragtidii Cabdi uu Axmed ka dhaxlay yuu adeegsaday markuu u arkay in siyaasiyan hadda uu u fashilmay.
Marka waa gabagabadiisa.
Marka waxaa la dhihi karaa Axmed wax badan buu awood iyo siyaasad iyo dadka wax u sheego been dadka ku abaabulay oo tollaayey reer Muqdishoana soo weeraray, tollaayey reegadana soo weeraray, wax badan buu ku weerariyey. Marka siyaasiyan Axmed markaad fiiriso, wuxuusan filaynin yaa ku dhacay, wuxuusan Xamse ka filayninna Wuu la kulmay.
Fududaa lagaaga guuleystay.
Si fudud baa lagaaga guulaysanna isma uusan lahayn. Maanta inuu beeshii ama jifadii hoose ee ra-iisul wasaaraha, weliba asaga qoyskiisii ah, markaan leenahay jifada hoose ee ra-iisul wasaaraha, waa Axmed qoyskiisii, ma aha Axmed dadka fog, waa ehelkiisi, waa aqrabkiisi, waa dadka ugu dhowaa. Inuu maanta dhaho shira oo ra-iisul wasaaraha caaya oo sumcad dila oo shir madasha wadatashiga qaranka ii sheeg, waxaa madasha wadatashiga mustaqbalka ii sheeg taageero oo xaggan samee inuu dhaho, waxay kusinaysaa fashilka siyaasadeed iyo aragtida iyo mabda Axmed uu kusoo maamulaya shacabka reer Jubbaland. Aragtidii marka ahayd waxaa nagu soo duulahayo reer Muqdisho iyo Xasan heerkooda nagu soo duulahayo iyo Farmaajo heerkooda nagu soo duulahayo, maanta waxay matashay Axmed qoyskiisii yaraa dad oogu xigay in uu dhaho itaageera oo nin ay ilma adeer yihiin uu isku dayo iga celiya. Shalay marka maxay taagnayd doodu? Shalay maxay taagnayd doodu? Waxay taagnayd reegado, waxay taagnayd reer Muqdisho, dooxadii Jubba ay ugu soo duulayso. Maanta laakiin maxay taagan tahay?
Waa jufadii hoose.
Jifadii hoose Ee laftiisa ahayd inuu maaragtay ii sheeg shirar u kala qabto.
oo laftiisii ah.
Marka Axmedna dee waa nin weyn oday ah, inuu arrimahaas ka waanto waa fiicnaan lahayd. Taliyaal fiicanna male xaqiiqatan marka la sifay oday.
Gabagabadii, dabcan adigu ahaan haddii maanta hal talo oo fiican Axmed si lagu dhihi lahaa, maxaad kula talin lahayd?
Niyahow, Axmed haddii tala sii la dhihi lahaa, horta nin tala qaata ma aha, waana ninay tiisoo cadda.
Janana hore u sheegay.
Saaxiibadiisa la soo shaqeeyana way yaqaanaan Axmed. Laakiin haddii tala sii aniga la dhihi lahaa, Axmed waxaan tala siin lahaa, waa adeerkay, waxaan dhihi lahaa: "Adeer, waa mahadsantahay intaad dadka soo maamushay. Wixii aad hadlaysayna Ilaahay baa kaala xisaabtamay, shacabka reer Jubbaland awooda kugula xisaabtamaan ma hayaan. Wixii aad wanaajisayna haddee wanaajisayo ayadu waa wanaago, waa laguu qori. Cimri baad joogtaa, cimri tagayna ceeb laguma sagootiyo. Awood iyo maamul xilli aad soo maamusho waa soo martay, jamhadnimo iyo duruufnimo waa soo martay, xilli aadan waxba haynin oo bariiraale ii sheeg uu kaa qaado canshuurna waad soo martay. Maanta waxaa la joogaa xilligaad dhihi lahayd war at least waxbaan keenaya, dadka meel ay kusoo hirtaan aan ooga tago." Marka adoon dadka reer Jubbaland kala dilin, adoon qabaa'ilada iskugu dhiibin, adoon dadkaada ceebaynin, adoon dadkaada aflagaadaynin, adoon dadkaada gumaynin, hayar nin oday intaa iska dhigto nidaamka si tartiib ah, si berri lagu xasuusto u wareeji.
Oday reer Jubbaland aa u noqon.
Oday reer Jubbaland oo talada xataa loogu imaado berri ka maalin si uu noqdo.
Tusaale.
Intaasaan kula talin lahaa Axmed, ha.
Aad waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka gaarka ahaa aan ku eegeynay shirka ka dhacay magaalada Kismaayo inta ayaan kusoo afjaraynaa. Kan iyo barnaamijyo kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadii warsan.